Isku maqaney kala maqaney waa warya waxaad ku maqnayd mahaankeene. Isku maqaney kala maqaney waxaad ku maqnayd mahaankeene.
Waxaan ku maqnay dadkan maqano.
Waa warya.
Wixii ka maqnay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane wixii ka maqnay muraad kalahayn.
War isku maqaney, maanta war baan idin hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo xiray shirkii sanadlaha ee garsoorka Soomaaliya. Sanadkii labaad ayaa la qabtay.
War heedha, sana saddexaadna hala qabtay, naga dhaafni waxaas maana nugu mashquulin, wax kale noo sheeg.
War sug adiga, war maysidee. Arrin xasaasi ayuu madaxweynaha ka hadlay. Waxa uu yidhi mataqaanaan?
Aryaa shacabka jidadka ka xiran yihiin haloo furo ma yidhi?
War idinka warkaa iga dhex gelina, waa isku maqantihiin, isku maqanay. Warkayga dhegaysta horta, isku maqanay. Waxaan idinkala yaaba warka aad ku soo dhex dhacdaane. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay oo uu soo hadal qaaday, waa tii maalmahan xunduf xunduf jirtaye, Somaliland inuu la kulmay ayaa iyaantan jirtay, wayna caddeeyeen labada dhinac. Balse madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in wixii ka dhacay gobollada waqooyi, hadda waa gobollada waqooyi wixii ka dhacay, in cafis uu dalbanayo lana xalinayo, raaligelinna waa uu ka bixiyey shacabka Soomaaliyeedna waxuu ka codsaday madaxweynaha inay iscafiyaan.
Waayahay, ma 30 sano ka hor dagaalka dhacayaa laga hadlaa?
War 30 sano maahan, sheekadu ma joogtee. Wixii soo ifbaxay maalmihii dhoweyd Etoobiya markuu ka soo laabtay kadib, wixii soo ifbaxay, sheekadu waa si daba dheer tahaye. Isku maqanay, intaad isku maqan tihiin waad kala maqan tihiine, anigu ha igu maqnaanina.
War isku maqanay, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ka dalbaday cafis?
War heedha, iskuma qaney, madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey aan su'aal idinka weydiin rabaa. Waxay tahay su'aashaas: cafis ha dalba ma xumee, horta falkii dhacay waa in la helaa dad loo xukumee. Yaa loo xukumaa? Yaase maxkamad loo keenaa?
Arriishibiga dheh waxuu yahay eel waxuu ku hadlaayo. Dowladdaas dadkii xukumaayoo dham waa wada dhinteene, ma ahlu qabuura la xukumaa?
Ahlu qabuur ma la xukumaaye, ilmahooda alla dacweeha alla xukumaa.
Ilma xukun ma qabtee, intaan ogahay Morgana ka nool.
Morgan dadkiisuu ku dhex jiraaye, yaa taaban karo?
War heedha, iskuma qanay, magaalada ma ka warqabtiin? War heedha, magaalada dhaqanxumaa ka jirta. War carruur yar yar oo aan qaargaar ahayn oo weliba gabdhaha ayaa meelaha shiishadda lagu cabo shiishad ku cabba, reerahoodana war kama hayaan.
War naga dhaaf, wakhtigoodii iyo weliba caafimaadkooda ka faa'iidaysanayaane. Naga daa, carruurtu wax ma bartaane. Iska dhaaf iskoolkii haddii soo diideen iyo dugsigii, wakhtigoodii caafimaadkooda ka faa'iidaystaan, dembi ma lahane. Iska dhaaf, iska dhaaf carruurta.
War iskuma qaneey, carruur iska daaya, duunyadyaaba la siiyo waayaaba.
Xaa la siiyo waaya boo, ii sheeg, xaa la siiyo waaya, ii sheeg.
Maxaa la siiyo waaya? Xaytaa hadda xaadda dalaysan wallahi shiishad sheegi mayn, taabuu karaamidool, dameer karaamidool la siiyaayana anaaba arkaba.
War hortool adigu karamadol ma kiniin cusubaa?
Karaamidool.
Karamadol maa, waa tramadol.
Maxaan ka aqaanaa aniga?
Xoolaha la siiyaa sheegaysa tramadol. Haddii kaniinigii la yidhahdo tramadol la siiyey dameer, lix fuustoo shidaal oo qaadaa haddana la yidhi.
Waayahay, carruurta xay qaadayaan?
Carruurtu waa duulayaan, ayagoo fadhiyay duulaan carruurtu.
Arey, karaamidool ha la yidhaa ama taraamidool ha la yidhaahe, horta heer dool may ka soo jeedaan? Biib dool iyo sanidool aa maqli jire, karaamidool iyo taraamidool xay tahay?
War heedha, iskuma qanay, war intaasi waa dhibaatadii burburka iyo dagaaladii sokeeye qabyaalada ay dhashay. In cunug aan qaangaar ahayn uu shiishad ku cabo kalaab dhexdii, arrintaa ayaa dhalisay. War heedhi, cunug hadduu aabbihii dhintay uu dagaalada ku dhintay, war abti miyaa loo waaye? Oo ma adeeraa loo waaye? Ma hooyaa loo waaye? Ma walaalaa loo waaye? War ehel baa tiinay, carruurta idinkaa dhalee, ka ceshta kalaabada.
War waxaa dhalay burburka iyo colaadda, waa adigan meesha la fadhee, yaa u aabba ah?
Isku maqanay, waxa aad soo sheegteen burburka dhibaatada aad ka soo hadasheen, abwaan Soomaaliyeeda hore u yidhi: dagaalka sidiisaba dulli badan buu dhalaa, derbiya jiif buu dhalaa, darooga cun buu dhalaa iyo dulli meereestuu dhalaa.
War heedhaa, waxaana weydiiyey iskuma qaneey, waxa foolxumo iyo dhibaato aad ka sheekaynaysaan, culummadii wacdiga jeedin jirtay iyo masaajidii duruusta iyo diinta loo aadi jiray iyo matacliintii meesha may ka baxeen?
Maya.
Maxaa dhacay hee?
Culimmadii waa buuxdaahe, ayagaaba isku maqan.
Waryaa isku maqanay, gabdhaha aad sheegaysiin ee biijka ama xeebaha shiishadda ku soo caba, meeqa saacay gurigooda ku soo laabtaan? Waalidkoodna ma taba miyaa?
Waalidkood maxay tabayaan? Ayagaa isku maqane, iskuma qaney. War niyahow, sheeko yaraan maqlay. Oday weyn oo bidaar weyn oo diyaas bara ah, beesana iska haysto, ayaa gabar la kulmay. Gabar cajiin cidda u soo doontay, malaha way la fiicnaatay. Wuxuu malaynayaa gabdhaha baararka tago. Muxuu yidhi ma taqaanin? Wuxuu yidhi:
War qurba joogta dadkay keliyaha kala baxaanaa la yidhi, ma gabdhahay keliyaha kala bixi rabaan?
War kili kurana naga aamusarta, dhegayso. Gabadhii wuxuu yidhi: war gabar yahay, ma baashaalnaa oo baarka ma aadnaa? Boorsada ma kuu buuxiyaa? Bargo'o ma kaa ilaaliyaa? Maxay ugu jawaabta ma garanaysin? Waxay tidhi: sidii bur, sokor iyo bariis anigu badeeca maahi, baqaar ku kaydsan maahi, beec maahiyo beesana igu iibsan maysid. Tintaadoon bar madow lahayn, bidaartuna tahay garoon, uuskuna yahay sidii barmiil, cumrigaa beegsaday 70, beydkii Ilaahiy intaad masjid beegsan lahayd, barbaartana aad qaban lahayd, taqwada aad ku boorin lahayd, maadaa bala raadsanaayo? Iga bayri jacaylkaaga buufiska, bilcaama ku dheelista, baabuur isku qaadista, boqnaha ka goysmada, bohol iska tuurista, baararka cashaysiga. Iga bayri jacaylkaaga buufiska. Kuwaa bartaqiinay maahi, baabuur lagu qaatay maahi, baararka casheeye maahi. Iga bayri jacaylkaaga buufiska. Soo kuma dhigin?
Alla ilahay, gabadhaas gabar khayr qabtay ahayd oo waalid fiican soo tarbiyeeyeen, kuwa kalena inay ku daydaanaan rajaynaynaa.
Kuma qaneey, sheeko fiican oo dhan anaa idiin haayo. Muqdisho maqaamkeedii oo cid ka hadasho la waayey haddeeraa la bilaabay. Wasaaraddii dastuurka, gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka hadday waxay leeyihiin Muqdisho waa in maqaamkeedii la helo.
Adeer, Xamar iyo Xamardaya maa lasii rabaa?
War maye, Xamar iyo Xamardaye lama sii rabee. Horta xaalad degdegtaa warka anaaba kuu wadee. Waxaan ku idhi matalaaddii siyaasadeed oo Muqdisho oo awalba meesha ka maqneed, dastuurkana aan ku qornayn, ayaa hadda la raadinayaa.
War isku maqanay, war ma haysaan? Filin dhammaaday ayaa tigid loo jartay. Muqdisho dowladdii 3 sano iyaday quudanaysaa, sanadkan waa quudanaysaa, hore waa loo quudanayey, maamul goboleedaa laga quudiyaa, ciidamaa laga quudiyaa, bulshadii kalea laga quudiyaa, kii xanuunsanaa laga quudiyaa. Iyadii waa lagu maqan yahay, iyadiisa waa laga maqan yahayoo xuquuq ma haysato. Marka isku maqanay, sheekadu waxay maraysaa maroodi faantiisu oo u dhintaa.
Kaale, Xamara lagu shamuumumaadka wadda.
War heedhe, waxaan ku weydiiyey, maroodi faantiisoo dhintaa ma waxaa ka wadaa Muqdisho dhaqaalaheedii iyo wixii ay haysatay oo muunad ah ayay ku weysa magaceedii iyo matalaadeedii?
War isku maqaney, saddex waxay ku roon tahay inay fido, saddexna waxay ku roon tahay inay degto.
War heedhe, waa nagu yaraysay, wax maa sagaal sagaal nooga dhigtid.
Waxaan kaala yaaba warka aad soo dhex gasho sidii dixsigaad ugu soo dhex dhacdee. Aamus horta hore. War isku maqaney, aan idin sharaxo saddexda ku roon inay fido. Dowlad inay fiday ku roon tahay, cadaaladi inay fiday ku roon tahay, roobna inuu meel walba ka daa'o ku fidoo ku roon yahay.
Saddexdaas waaba gartee, walaalkayow, saddexdan kale inta soo dhig.
Anaa kuu sheegayay, isuga. Saddexda inay degto ku roon tahan kuu sharaxaya haddana. Dabeel inay degtay ku roon tahay, dab inuu dego ku roon yahay, dulmina sidoo kale inuu dego ku roon yahay.
War heedhe, iskuma qanay, saddex saddexdan aad akhrinaysaan aniga hal xabbaa iga anfacda, waana idiin sheegaa. Dowladnimo waa fidaysaa ha dhahdeen. Hadday dowladdu soco karto, meel kasta ku fidi karto, hadda may socoto jidadka furata, yaa ka hor taagan horta?
War isku maqanay, dowladdu haddii fidi lahayd waa lagu maqan yahay, oo waxaa ku maqan mucaarad, dalal shisheeye, maamul goboleed, intaasoo dhan waxaa ka sii daran, isku maqanay, madaxweynihii Soomaaliya waa uu hadlay, waxna uu sheegay in cadaalad darrada dalkan ka dhacayso uusan waxba kala socon.